Xukuumadda Somaliland, ganacsatada, shirkadaha dalka iyo sidoo kale guud ahaan bulshada reer Somaliland ayaa dadaal xoogan ugu jira samata bixinta dadka abaartu saamaysay, waxaana iska soo daba dhacaya deeqaha la gaadhsiinayay dadkaasi. Haddaba shirkadda Telesom ayaa guddida abaaraha ee gobolka Togdheer ku wareejiyey 160 booyadood oo biyo ah oo qayb ka ah 300 oo booyadood oo shirkadaasi ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer. Ugu horreyn goobtii lagu wareejinayay deeqdaasi ayaa waxaa ka hadlay Cali Mahdi, madaxa suuqgeynta shirkadda Telesom, oo faahfaahin ka bixiyey deeqdan.
Shirkaddu Telesom dhammaan dalka oo dhan waxay ka fulinaysaa howlgal. Howlgalkaa dalka maanta ay ka fulinaysaa waa howlgalkii gurmadka taakulaynta walaalaha abaaraysan oo dhan, dhammaan gobollada bariga oo dhan ama gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Shirkaddu waxay u kala dirtay biyihii fayskii koowaad, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaanay noqon doonin tii ugu dambaysay ee ay tahay bilowgii abaartii maantaynu bilownay, insha Allahu tacaala, inaynu wadi doonno. Saaka halkan waxaa ka ambabixi doona degmooyinka gobolku ka tirsan yahay, tuulooyinka gobolku ka tirsan yahay oo dhan, 160 magaalo ayaa la geyn doonaa, insha Allahu.
Geesta kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka, iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa ka mahadnaqay deeqdani ballaadhan ee shirkadu kaga qayb qaadatay abaaraha ka jira deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer.
Booyado dhaansan oo la doonaya in loo kala diro meelihii haraadku ka jiray ee miyada ahaa iyo tuulooyinkii. Sida booyadaha ka muuqanaysa ama layska ogyahayba, waxay ka mid yihiin deeqdii ay bixisay Telesom Group ee ay ugu deeqday taakulaynta abaaraha. Dee horta marka hore waa 300 oo booyadood baa loogu talagalay in la sii daayo. Marka maanta wixii laga gaadho, ama 50 ha noqdeen ama 60 ha noqdeen ama 70 ha noqdeen, intaba waa la sii daynayaa.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa gacantaa ballaadhan ee ay bixiyeen. Maanta waxaa halkan gobol ahaan haddaanu nahay guddida abaaraha heer gobol aanu halkan ka diraynaa oo ay Telesomna diyaar noogula tahay inaannu ka waxayno 160-ka tuulo ee uu ka kooban yahay intaanu u dhaaminay gobolku, inaannu 160 booyadood u diro siaanu awalba hore ugu diri jiray. 300 oo booyadoodna way ugu tala galeen Telesom gobolka Togdheer. 160-kaas marka maxaa waa fayskii labaad ba haddana imanaya. Intaana kuma koobnay, faysas kalena waynu harsan yihin. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadaha kale waaweyn ee Telesom kale ah inay ku daydaan hawshaa ballaadhan ee gacantaa ballaadhan ay sameeyaan, inaynu ku daydaan baanu ka codsanaynaa. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen dalkeenna, ceellooma qodna, cidnooma maqan.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.